Ii tahay oo la seexan waaye walwal, walbahaar, fikir, naxdin. Aniga dhan waxaa noqon taqaanaa qof waxaa iska noqdo oo yani oo iska hebaasha tababa aan lahayn. Taas waxaa keenaysa waxaa waaye dhalinyaradii oo darbiga ka booday. Kale qof ma ataagayo, Cadnaan oo kale ku jira, laakiin dadkii darbiga ka booday dhibaatada haysta waxay tahay maqaayadihii oo laga cuteyn jiro, lagu sheekeysan jiray, ayagaa loo maraa lasoo dubaa, take away la qaadanayaa, wejigaa la qarsanaa, take away la qaadanayaa. Maqaayadihii ayagaa loo naxay, wax ma gadanayaan. Waa baashi. Saaxiibkii wuxuu ugu yiri, "Niyo aniga Ilhaan Cumar ayna adeertay ah, waa naag landheere ah oo Majeerteen ah. Yaa walaalkaygiyow, aniga saaxiibkeygaa tahay, meeshaan waa joogtay, gaari raaxaa wadatay, Ilaahay bashbash baraaqo, shaqooyin lacag baan kusoo galaayay, waa oroday birf gaarigaagani hataa walba maxay ugu sheegaysa markaa gadaysid? Haddaa ii sheegaysid markaan gadaayo, wallahi Cadnaano, haddaa ii sheegaysid waa gadan lahaa. 1.5 au gadata million yaa 15,000. Isaga dhan meequu jooga mataqaanaa? 30,000, 3 malyan oo joogaa, 30,000 dhiganto. Marka walaalkaygow, aniga waxaan la seexan waxay tahay walwalkii ahaayo. Waxaa waaye Cabdidhaanta idin dhaamo, gym waxaas iska bilaabaya, ma garata, ma garata. Mida kata marka waxaa waaye gymkana uma aada lilaahi, uma aadee naagaa meesha macalimiinka eh kastuma ku dhegan ee wadataa. Marka ay iisho kastumaas markii gashto, ay iisho banaankeyga yaalaysaa asoo soo kuusan, saasuu uu gymku aadaa. Laakiinse dad waxaa ogaa baabuurta dhex seexdo. Waa macaan shalay markaa Nairobi ka tegaysa, ani iimaankeen ku qabaa, fahant? Weligay buufis misgelin, weligay heblo raba ma dhihin, waa xamaalinooyaa. Laakiinse adiga waa adii tiri baashi aqalka cada Kongareeska ayaa annaga ka talinaa, waa idinka bedelsiine. Yaa hebelkaa Biden, hebelkaa Biden aa ka taliyo, waa iska senatarod waaye. Midda katane ha iloobin baashi muxuu ahaa sadaqa baxsnay amaaniyo. Cadnaanow, ha iloobin Ilhaan Cumar ina hooyad Gaaljecel tahay, ha iloobin inaa aniga abtu u ahay, ha iloobin. Maadada labaad kale waxaad soo harta waxay tahay, walaalayaal, waqtigii nooca ku dhamaysan baabuurdooda isku sawirtiin, kadibna waxaa waaye waxaa idinku taagan baasha waryaahadhe. Heer waxaa la gaaray suuq Karmel lagu kala yaaco oo la dhaho dadkan aan baahan iyo meel hadhow GFC ma jirto. Marka meeshii idinka maqaayadda aa fadhiseen oo maro la isku duuway, indhaha la furayo oo tagwey la qaadanayo, si aadan idinku arkin, Ilaah baa idinku dhaariye, maaka isaga soo laabataan Kenyadan, ma isaga soo laabataan? Waxa waaye waa shaqaysan leedeen. Waxa waaye Cadnaan YouTubekiisu ka shaqayn jiray. Marka waxa waaye ayaan dhacaas waxaan dhawaa kii macaan jac xuna ugu dhejiyey. Waxaan dhahay, nin soo adi ma dhihin baashi Ilhaan Cumar ay joogto. Waxaas wuxuu yidhi, waxaas gaal jecelka ahaw. Wallaahi bilaahi tallaahi, waxaa ka baqaa mataqaanaa mar haddan dahaabiyo daara foqo lahayno, cidna dibadda ii jirne ee dollar ii imaaneyn, danyar igu xisaabo igu dajeceliyo. Marka waxaa waaye fiiri, aniga dabaal ma ihi, waxa baa la socdaa. Fiiri, nin saaxiibka gaadiidka soo qaadanaysaa, lees ma haystid. Hadda wiil Soomaalida darbiga soo booday, naag Amerikaano cadaana oo kor maray, ma fahante? Waxaaba iska wada tiimbo waaba gaariga ati waa iska wadaysa. No, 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 meeshaas Kenya iyo Soomaali maaha. Ana waxaa idin leeyahay, aniga dayacanista idii arkaya xoogoo aragga dhowaa xoogoo dhibaya. Marka wixii caynaya qaar la siiyo. Waxaan soo galay in aan dad badan wax u sheego. Walaalihii macaanow, waa idin jeclahay, iska soo laabta.
Because waxa waaye, because ereygaas because wuxuu ku imaaday dagaalkii Yuhuudda ee lagu leynayay oo foorada u samaysanay. Muxuu ahay kii shaarba intaan lahay magaciis? Maxaa la lahaa? Hitler, Hitler, Hitler. Marka ugu dambeysa Soomaaliya oo ku dhintay, sida la ii sheegay waaya. Marka wallaahi qaxooti kale baash u raadinayso meel ay seexdaan, qaxooti kale meel ay seexdaan u raadinayaan. Yaa adduun guddoon waaye, wallahi adduun guddoon waaye. Laakiinse hebelkaa Biden waa la bedeloyaa, ninkaa ogeedana soo socdo waa idin soo aroor idinku shilin haysan. Wallaahi bilaahi talahi inaan airportka idinka soo doonin, wallahi aan ku dhahay inaan idinka soo doonayn. Waryaada markaa bixaysa waa in sheegtaani, waa ku aqli celin lahaa, waa idin aqli celin lahaa. Ah, dhag saaxiibkey Cadnaan TV-gii gaday, miiskii gaday, sawirada darbi ku dhiganaa waa laga gadan waaye, qof iska siiyey kuwaas ay qof gadanaa mala mogtahay. Marka waxa waaye, aawa fridge-kii weynaa, aawe oo hilibkii waxba loogu guraayay, hoosna cabitaanka. Walaalkii macan, aniga Cadnaanow saaxiibkaygaa tahay, waa kula taliyaa, taladii ma qaadanaysid. Alxamdulilah, qara dabiiciya cabooya, ma garata? Marka Cadnaan ayaa markay kugu dhameen, Carabtu waxay dhahdaa: "Laa tusabi ficil kheyr walaa yajiibu min shari daaqil biciid." Laa tusabi ficil kheyr walaa yajiibu min sharin daaqil biciid. Kheyr ha falin, shar kuma timaadee. Kheyr ha falin, shar kuma timaadee. Ma fahanteen? Okay, awal Ingiriiska waxaa la jiray "Oh my God" aa la jiray, hadda waa laga wareejiyey "Oh my gosh, oh my gosh."